بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ee khayrka jecel, dhammaantiin waa ini salaamaya axbaabi. Maanta waxaa inii wadaa qisas laga arkay raalli ahaanshaha Ilaahay, yaqiinta, tadaruca, sidoo kale Xusni danni billaah, iyo sidoo kale taqyiiru alxayaati ila alafdal. Qof meeshuu joogay macnihii markii hore ka sheekeynaya, kadibna meesha uu tegay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, noloshiisa u bedelay, maasha Allah. Qisaskaasa walaalaha qaaliga amaanta inii wadaa, ka faa'iidaysta, like fara badanna ku shuba si walaalo badan u gaaro oo maasha Allah tabaaraka raxmaan ay uga faa'iidaystaan walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala qoom ma bedelo ilaa ayaga nafsadoodii bedelaan. Adiga ayaa lagaa rabaa nafsadaadii meel xun haddaa taalo, meel macnihii maxaa sheega, haddii ataa isqiyaasna meeshaa taalo meel ka sarreysa, himatul caaliya inaad leedahay, noloshaada inaad bedesho, yaqiintaada, tadarucaaga, Xusni dalni billah, Ilaahay oo mala wanaagsan aad ka qabto, iimaankaaga, kulli adaa lagaa rabaa inaa meesha ka qaadi oo meel sare gaarsiisa. Walaalaha qaaliga, doorashada Ilaahay subxaana watacaala adiga ayuu ku siiyey, walaalaha qaaliga ah. Marka shaydaankii, naftii, hawada halala dagaalamo, nafta meel fiican hala dhigo, maxaa sheeg, acmaal wanaagsan oo qurux badan halala yimaado, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, marka qisaskan maanta waxay ka hadlayaan walaalahaasi sidii fikradoodii ay ahaayeen marka hore, yaqiintooda siday ahayd, tawakulkooda siduu ahay, iimaankooda siduu ahaa, macnihii rida sida Ilaahay raalli waxyaalaha ku dhaco oo kale siday raalli ugu ahaayeen, sidaysa marka hore raalli ugu ahayn, kadibna markay barteen meesha ay yaalaan. Walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, runtii fawaa'id cajiib, waxyaalo badan baa laga faa'iidaya, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, ka faa'iidaystaa, like fara badanna saara si walaalo badan oo kale u gaaraan, uga faa'iidaystaan walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada. Marka walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta waxyaalaha ugu fiican, walaalaha qaaliga, ay qofku ay tahay inuu nafsadiisa ku bedelo waa Qur'aanka Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanka waxba ugamaana tegin. 30-ka jus ee Qur'aanka Kariimka aan haysano, aayadba waxay ka sheekeynaysaa, way kula hadlaysaa aayadba waxa weeye, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo kugu sheegay ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa ee marxaladahay lasoo kulmeen. Dhibaato haddaa ku jirtid, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ashaddu nnaasa ibtilaa'an alambiya," ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, "thuma amthal fa amthal, fasaalixuuna asaalixuuna," ay culimada ku tilmaameen. Qofba qof intuu ka wanaagsan yahay ayuu ibtilaa iyo imtixaan galaa. Ambiyada Ilaahay u fiirsa, walaalaha qaaliga. Qisaska markaa Qur'aanka akhrinaysa u fiirso: qisatu Yuusuf calayhi salaam, qisatu Yacquub calayhi salaam, qisadii Nabi Muuse calayhi salaam, qisatu Maryama binti Cimraan calayhi salaam, qisatu maxaa sheeg Zakariya calayhi salaam, qis Ayuub calayhi salaam, Yunis calayhi salaam. Qisooyinkaas, walaalaha qaaliga, ujeeda ambiyada Ilaahay iyo macnihiisay u dhibaatoodeen iyo sida Ilaahay ugu tageen, yaqiintoodii iyo tawakulkoodii iyo kalsoonida Ilaahay ku qabeen ba arkaysa, walaalaha qaaliga ah. Ambiyada Ilaahay waxaana loo sheegaa inay waqtiyo dhaadheer Ilaahay baryayeen subxaanahu watacaala. Nebi Yacquub calayhi salaam markuu wiilkiisii Yuusuf uu waayey, Ilaahay subxaanahu watacaala buu baryay. "Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah," ayuu Ilaahay subxaana watacaala suuratu Yuusuf Ilaahay wuu baryay. Ilaahayow, aday murugtayda kuu sheegtay, buu Ilaahay subxaanahu watacaala u dhahayay. Waxaa dhahay 40 sano buu sugay inuu Ilaahay usoo celiyay wiilkiisa, ducaysanayay, kama uusa tegay yaqiintiisa. Ilaahay inoo kuu sheegay suuratu Yuusuf, indhihiisa suu u ooyayo oo Ilaahay u baryayay, indhihiisii ay ka dhaceen, walaalaha qaaliga, uu indhabeelay. Ma ujeedaa, walaalaha qaaliga? Qisaskaasi maxay ka turjumayaan, walaalaha qaaliga ah? Waxay ka turjumayaan annaga iyo macnihii dhibaatada markay nagu dhacdo inaan ku cibro qaadano, ambiyada Ilaahay aan ku dayano. Ilaahay Qur'aanka wuxuu noo soo gaarsiiy inaan ku dhaqano buu Ilaahay noo soo gaarsiiyey subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaal, aayad Qur'aanka Kariimka ka mid ah bilisaani nabiyina Muxamedi sala Allahu calayhi wasalam, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul yaa ayuha annaasu qad jaa'akum alxaqu min rabbikum, faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih, waman dalla fainamaa yudilu calayha, wamaa ana calaykum biwakiil," ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadow, waxaa idiin yimid xaq Ilaahay xaggiisa ka ahaaday.
Qofkii hanuuna asaga ayaa nafsadiisa u hanuunay, qofkii dhumana nafsadiisu ka dhumay. Wamaa ana calaykum biwakiil, anigana wax wakiil ah inay kama ihi. Ambiyada Ilaahay, Ilaahay wuu soo diray, laakiin Ilaahay dembiyadaada iyo adiga waxaa geysata wadadii iyo sida xaqi iyo baatilka ku kala soocayaan, Ilaahay hortiisa wax wakiila kaama ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu wamaa ana calaykum biwakiil ayuu dhahay, aniga wakiil inan kama ahi buu dhahay. Mujeeda walaalaha qaali, marka haddaad toosnaato oo Ilaahay ku xirnaato oo Ilaahay subxaanahu watacaala salaadahaagii hagaajisato oo ducaysato, dikriso oo Ilaahay subxaana watacaala wadada saxdaa fuusho oo noloshaadii bedasho oo meel wanaagsan isdhigto, taqyiiru alxayaati ila alafdal, meesha ugu sarreysa ugu quruxda badan, meesha hoose inta ka tagtid haddaa isdhigto, yay anfacaysaa? Adigay ku anfacaysaa. Haddaa dhunto oo meel daran taalo oo salaadahaaga iska dayacdo oo macnihii waqtigaaga meel cidlaa isaga dhumiso oo meel daran taalana, adiga ayaa meesha isdhigay. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala baa inoo cadaynaya. Marka shaydaanku yuu naga faa'iidaysan, nafta iyo shaydaanka iyo hawada aan la dagaalano, aan walaalaha qaaliga dadaalno. Naftaydii naftiina ku boorinaya. Soo dhawaada, waxaa inay wadaa walaalo ka sheekeynaya marxaladihii ay soo mareen, walaalaha qaaliga, iyo meeshay gaareen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadan gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tiri: aniga markii hore waan murugaysnaan jiray, waxaana ogaaday bay tira, waxaanan waxay tidhaahday, waxaanan ogaaday inaanan ku qanacsanayn wax igu soo dhacay bay tiri. Wax igu soo dhacay inaanan ku qanacsanayn baan ogaa bay tidhaahday. Waxaan bilaabay inaan waayo dulqaadkii, xitaa waxaan dareemayay inaan waalanayo sababo la xiriira musiibadii i heshay bay tiri. Dadku igu hareereysnaa way igu macnihii way igu cadaadinayeen dhibaatadii, waana daala bay tiri. Rajadaydii nolosha way luntay bay tiri. Subax kaste markaan soo kaco waxaan dhahaya: maxaa u nooshahay? Maa dhimantii? Sidee baa usoo kacday? Laakiin alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu i badbaadiyey. Waxaan garwaaqsaday in aan raalli aanan ku noqon amarkii Ilaahay igu dhacay bay tiraahday, oo aan isku dayayay aan isku dayay bay tiri inaan isbedelo, naftaydii anshaxo oo edbiyo. Waxaan arkay bay tiri dad kale oo imtixaano waaweyn ku jiraa, markaasna ku qanacsan. Markaas ayaan bilaabay bay tiri inaan Ilaahay subxaana watacaala u mahad celiyo nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala uu isiiyey bay tiri. Waana caafimaaday nafsadaydii iyo dadkii i dulmiyey ma ahan ma ahayn bay tiri sababtooda ee aniga ayay ahayd, balse aniga waxay tidhaahday waan cafiyey nafsadaydii bay tiri, waan isdejiyey. Marka waxaan bilaabay bay tiraahday, inaan barto Qur'aanka Kariimka, akhrinta kitaabada, kitaabka Riyaadu Saalixiin ayaan bilaabay bay tiri, inaan naftaydii aqoon iyo faham diineed ku kobciyo bay tiri. Halkii aan macnihii ka fakari lahaa murugadii iyo dhibaatadii igu soo dhacday, waxaan go'aansaday inaan noloshaydii la tacaalo oo aan wajaha bay tiraahday macnihii cabsiyada iyo waxyaalahaas isoo maray ee noloshayda macnihii dib aan uga fakeray inaan ka saaro. Runtii waxay tiri waxa igu dhacay bay tiri waxay saameyn weyn ku yeesheen bay tiri naftayda, laakiin waan iscaabiyey, waan samray, maskaxdaydii waan dejiyey. Waxay tidhaahday maanta, waxay tiri waxaan dareemayaa inaan ka gudbay bay tidhaahday intaas oo dhan. Waxaan la soo baxay kalsooni buuxda, waxaan Ilaahay ku qabaa kalsooni buuxda inuu Ilaahay subxaana watacaala ii diyaarinayay mustaqbalka, ii diyaarinay khayr badan, inay khayr ii ahayd arrintii inay igu soo dhacday bay tidhaahday. In wax kasta oo waxay tiri igu soo dhacay ay yihiin bay tiri fadli iyo macnihii karaamo Ilaahay subxaana watacaala aniga macay igu hanuuninaya oo Ilaahay subxaana Ilaahay igu edbinaya. Xataa balaayadii lafteedii waxay i bartay bay tiri inaan noqdo bay tiri qof adkaysi leh, qof faham leh, qof waxay tiri diintiisii bartay, qof waxay tiri maskaxdiisii kobciyey. Waxay tidhahday ajaro inaan ka helay nolosha dhabta ah ayay i bartay bay tiri. Runtii tani ma aha bay tiri keliya erey la yiraahdo ee waa nuxur noloshayda laftirkeeda aniga aan soo maray bay tiri. Waxay tidhaahday u dhalanay inaan macnihii Ilaahay caabudno. Ilaahay subxana watacala wuxuu dhahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun ayuu dha Ilaahay subxaana watacaala. Qofka marka samraa oo naftiisa culayska aana saarin, Ilaahay subxaana ku kalsoonaana, raalli ku noqdo waxyaalaha ku dhaca, aana quusan, qofka wuu guulaysanaya. Waxaan Eebe ka baryayaa inuu iga dhigo bay tiri tusaale wanaagsan nabigeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa jecla inaan ku daydo nabigeena caleyhi akhlaaqdiisii fiicnayd, sabarkiisii, waxay tiraahday imtixaanadii nabigeena maray, balse uu sabar badnaa nabigeena. Annagana waxay tiri saasoo kale ayaana laka rabaa bay tiri. Xusuusnaada walaalayaal, dhibka yarkaa ee kugu dhacaya oo u dulqaadato, ajaro waaweyn baa ku helaysaa. Ilaahay imtixaanka uu kugu fiirinayaa.
Kadib adduunyadaada ku hagaagsanaanaysaa. Anigu dhibaatada igu dhacday noloshaydii dhan bay bedeshay, bay tiri. Ka warrab, walaalaha qaaliga, waxaa laga yaabaa wax yaroo kugu dhacay inaad noloshaadii dhan ku weydid, waalatid. Hadda gabadhan ujeedaa qisadeeda, walaalaha qaaliga, qisaskaasoo dhan dadka way soo maraan, dadkii wanaagsanaa way soo dhibaatoodeen. Haddaa waxaanoo kale ku jirin, noloshaada ha dhibin, ee Ilaahay subxaana wataala qadarkiisa aamin. Iimaanka, lixda iimaanka waxaa kamid ah wabilqadari khayrihi wa sharihi. Haddaa dhahda qadarta teeda khayrkaana waa rabaa oo qaadanaya, tan sharkaana ma qaadanaya, waa diidaya, see ku diidi karaa? Marka maskaxdaada yar ha iska dhubinin. Mar walbe waad samraysaa, dhibaatada way ku dhacaysaa, laakiin adiga ayaa dan u samraya. Haddaadan marka hore is aqoonsan, ajarkii aada qaadan, Ilaahay imtixaankii aada qaadan, adiga ayaa macnihii dhibaatadaas macnihii kugu soo laabanaysa. Waayo xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis alqudsi, qofka markii macnihii dhibaato ku dhacdo, Ilaahay imtixaamo, faman radda fahuwa rida, waman sakhada fahuwa sakhda. Qofkii ka carooda dhibaatada, Ilahay wuu ka caroonaya. Qofkii dhibaatada raali ku noqdana, Ilaahay baa subxaanahu watacaala raali ka noqonaya. Qisadaana qof kalea ka sheekeeya. Wuxuu yidhaha qofkan: waxaan ku dhaaranaya Ilaahay subxaana watacaala, hadalkaygu waa hadal run ah. Anigu waxaan ahay oo jiraa 22 sano. 2 sano ka hor ayay noloshaydu isbedeshay, buu dhahay, sababtoo ah waxaan bedelay hab fikirkaygii nololeed ayaan bedelay. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ku kalsoonaaday, yaqiinta Qur'aankaan akhriyey, fikirkayga dhan aniga marka hore saa u fakarayay iyo haddaan saa u fakaraya isma lahan, buu dhahay. Markaan wuxuu dhahay fiicnaanta iyo wanaaggaas Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka tuhumayo, waxaan bilaabay inaan ku noolaado nabad iyo raaxo. Ka hor aragtidaas ma aanan lahayn. Maalin kasta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u mahadceliyaa nimcooyinka badan uu Ilaahay i siiyey subxaanahu watacaala. Markaan dhibaatooyinkii badnaa kasoo baxay, dulmigii markaan kasoo baxay, hadda waxaan, wuxuu dhahay, garwaaqsanay in fikirkaygii hore uu ahaa ciriiri iyo caro iyo wax khaldan inuu ahaa ayaan wax dareemaya, iyo inaan mar kaste ku qanacsanahay xaaladayda hadda ku jiro. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala xikmadiisu waxay ahayd si aan u gaaro meesha aan maanta taaganahay. Alxamdulilah, had iyo jeer Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda askale. Wixii igu dhacay waxay ahaayeen wax Ilaahay subxaana watacaala igu tababarayay, maantana waa guulaystay, buu dhahaa qofka. Maasha Allah. Kamaro, walaalaha qaaliga, qisadaana iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxaa laga sheekeynaya taqyiiru alxayaati ila alafdal, inuu qofku iswanaajiyo. Marka waxyaalo badan baa laga hadlay. Waxay tiri: waa run, markii aan qanacsanaaday, bay tiri, cudurkii wiilkayga oo aan raali ku noqday, bay tiri, qadarka Ilaahay wiilkaygii wuu ii bogsaday, bay tiri. 5-tii sane ee wiilkayga cudurka qabay ee qaliimada badan uu gelayay, kadib markii aan is idhi, bay tiri, waa intaasoo Ilaahay subxaana watacaala sidaabuu u abuuray, aniguna, waxay tidhaahda, awood uma lihiye, iska raali noqo. Markaan is idhi, hal bil kadib, bay tidhaahday, si lama filaan ayuu wiilkayga iigu bogsaday. Mujeedaan, qadarka Ilaahay baa rumeeyey, bay tidhaahday. Wixii way ku qanacsanaatay sooma. Marka hore see ilmahaygu xanuun, see ilmaha kale oo kale u noqon waaye, se ma ahan ilmahaaga Ilaahay subxaana watacaala sibuu ugu talagalay. Qofka dadka way kala duwan yihiin, laba walaalaa baa kala duwan. Ma fahamtay, walaalaha qaali? Waxaa arkaysaa laba walaalaa oo midkii yaraa uu wax bartay, ka hor guursaday, Ilaahay irsaaqadiisa isma lahan labadan qof. Labadan qof mid walbe Ilaahay irsaaqadiisa buu u qoray. Ma fahamtay, walaalaha qaaliga? Marka waa ina halkaas naga fakaro. Qisadaana gabar baa iyadana ka sheekaysay, walaalaha qaaliga. Arrintan waxay tiraa gabadhan: waxaan horay ugu qanacsanaa noloshayda, inkastoo ay xanuuno, waxyaabo badan, dhibaatooyin badan i hayeen oo murugaysnaa, inkastoo aan ahaabay tidhaahday dhibaatada i haysatay, bay tiri, oo xanuunsanaa, waxaan ku raaxaysanaya noloshayda. Xataa waxay tiri anoo xanuunsan, laakiin markaas waxa i helay, bay tiri, arrin aanan awoodi karin, aanan waxba ka qaban karin. Waxay ahayd naxdin weyn oo noloshayda bedeshay, bay tiri, si khasab ah. Hadda waxaan isku dayayaa, bay tiri, inaan aqbalo nolosha cusub, rabitaankaygana waa inaan la qabsado, laakiin waan murugaysanahay. Maxaan sameeya? Gabadha ayadaaba tala soo jeesatay, laakiin markeeda horeba gabadha way dhisnayd, xanuun bay la noolayd. Xanuunkayga waa ku qanacsanaa, bay tiraahday. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Dadka qaarkood waxyaalaha macnihii way qabaan fikradahaas oo kale. Haddii aa qabtid fikradaas oo kale, waxay maxaa sidee baa raalli u noqda? Waxaa raalli ku noqonaysaa Ilaahay qadarkiisa aamin. Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Ilaahay bari, baryada iyo ducada qadarka way bedeshaa. Qur-aanka Ilaahay akhri, ambiyadii Ilaahay iyo macnihii qisaskoodii maxaa sheegay Qur-aanka uu kula hadlayaa, sida shaydaanka loola dagaalamo, sida nafta loola dagaalamo, Qur-aanka ayaa ku sheegaya. Qur-aanka ku tadabur, tafsiirkiisa baro, insha Allah. Sidaan walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Waa fikrad gabadhan waxay tidhi: sidee macnihii raalli ugu noqon karaa, raalinimo dhammaystiran aan ugu noqon karaa, bay tiri. Mararka qaar waxay tiraa qofku wuxuu ku qanacsan yahay, bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku kalsoon yahay, Ilaahayna wuu u mahad celinaya, wuuna cibaadaysanaya. Laakiin marka ay timaado xaalado adag, si daacad ah raalli ahaanshahaas iyo aqbalaadaas way isku bedeli karaan murug ama xitaa cabasho. Daqiiqado daciifnimo gudaheed ah baa imaan kara xilliyadaasoo kale. Walaalaha qaaliga ah, laxadada hadday wax kugu dhacaan, sida wax la sameeyo oo kale, walaalaha qaaliga ah, marka laxadadaas haddaad aragtid niyadaadi oo waxaan qaadan weyday, niyadaadi waxaan kugu dhacay qaadan weyday haddaa aragtid, subxaan Allah, isla markiiba waxaa lagaa rabaa iimaankaaga intaa macnihii way dhici kartaa inuu markaasoo kale dareenkaaga uu macnihii kaco, laakiin adaa lagaa rabaa markii aad aqoonteeda leedahay inaad dib u sabarto. Khasab haddii lacalla qofkaa dhintoo kale, haddii laxda wax kugu dhacay, khasab waad samri doontaa oo macnihii ayadoo adagoo oo macnihi ajar la-aanaa sabri doontaa. Laakiin laxdada sabarku waxa weeye laxdada koowaad weeye, walaalaha qaaliga. Marka qofka waxaa laga rabaa haddii sidaas oo kale wax isku bedelaan inuu qofka asaga sabro baa laga rabaa, walaalaha qaaliga ah, macnihii asaga uu isdejiyo macnihii, waayo sabarkaas iyo isdejinta iyo waxa ajaro waaweyn oo ku helaysaa. Ilaahay subxaana watacaalana qadarkiisa raali baa ku noqotay. Mujeedaan, walaalaha qaaliga ah? Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: aniga, waxay tiri, markii hore alxamdulilah waxaan soo maray dhibaatooyin badan baa soo maray, ilaa waxay tidhaahday eedo badan iyo waxyaalo badan iyo meelo badan aan soo maray oo dad soo eedeeyay, casharo waaweyn baa ka bartay, bay tiri. Hadda Ilaahay subxaana watacaala waa ku qanacsanahay, bay tiri, qanacsanaan buuxdaa, waan ducaystaa. Waxay tidhaahday Ilaahay subxaana watacaala yaqiin dhabaa ka qabaa. Dabcan aniga, waxay tiri, waxaan rajaynayaa Ilaahay fadligiisa iyo deeqsinimadiisa, waa ku kalsoona Ilaahay subxaana watacaala, wax weyn baa Ilaahay ka rajaynaya. Waxay tidhaahdaa hadda aniga waan isdhiibay, si dhab ah baan isku dhiibay. Waxaan dareemayaa inaan noqday addoon run ah oo hoggaansan rabbigiisa u hoggaansan. Waxay tidhaahday waan aqbalay Ilaahay subxaana watacaala doorashadiisa. Waxyaalihii igu soo dhacay oo dhan Ilaahay doorashadiisay ahaayeen subxaanahu watacaala, waan aqbalay, bay tiri. Ilaahay rajo wanaagsan baan ka qabaa naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaana watacaala waan ku kalsoonahay amaradiisa Ilaahay subxaana watacaala khayr uunba ii ahaayeen. Qofka saasaa laga raba, walaalaha qaaliga. Wax hadday kugu soo dhacaan, waxaas shar hadday ahaayeen xataa, Ilaahay subxaanahu watacaala khayr buu kaaga dhigay. Waayo waxaa Ilaahay baa subxaana watacaala dhibaatadaas kugu soo dhacay sooma way kugu dhacday, Ilaahay subxaana watacaala baa kuu dooray. Waxaa dhici karta lacala, walaalaha qaaliga ah, waxaa tahay qof faqiir ah baa tahay, waxba haysan, ama adoo qaniya abaa faqiirnimo kugu dhacday hal mar, wax la-aan xun baa kugu dhacday. Ilaahay subxaana watacaala baa kuu dooray, waayo dad baa halkaasaa ku habboon taha faqiirnimo. Dad waxaa jira ku gibraya, macnihii maxaa sheeg, aakhiradoodii ilaawaya. Halkaas ma jeedaan, walaalaha qaaliga ah? Waana loo sheegay dadkii wanaagsana, dad wanaagsanaa markii hore cibaado badna iyo isbedelka Ilahay Qur-aanku noogu sheegay, walaalaha qaaliga ah. Qaaruun Ilaahay subxaana watacala Qur-aanku noogu sheegay markii hore nin caabid u ahaa, kadibna markuu hanti helay, xoole helay, sida uu noqday, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala inuu ku edbinayo baa dhici kartaa, dib isugu laabo. Sidoo kale waxaa jira dembiye intaa ku dhacda ciqaab Ilaahay kugu ciqaabayo. Marka macnihii edbin iyo ciqaabba labadaba waa loo qaataa, dib baa laysugu laabtaa. Dadkii wanaagsanaa iyo salafka ummadeena waxaa dhaha qodax hadday muddo qodax, waxay dhihi jireen: "Alla, maxaan dembi oo geystay?" Maxaan way raadin jireen nafsadooda, waxay ka khaladan bay fiirin jireen, walaalaha qaaliga ah. Qisadana, walaalaha qaaliga, iyadana waxaa ka sheekay wiil. Wiilkan wuxuu yidhaahday: sida aan nafsadayda u wanaajiyey baa idin sheegayaa. Haddii macnihii aad qanacsanaato, runtii waxaad dareemaysaa, buu dhahay, mas-uuliyad, waxaad dareemaysaa xaaladaad inay degan tahay, sababo badan baad helaysaa, fursado badan baad helaysaa. Waxa idiin sheegayaa, buu dhahay, wax wanaagsan doorta oo ininka dadaala. Dhibaatada weyn iyo waxyaalaha kugu soo dhacaya nafsadaada Macni adigana nafsadaadii ha eedaynin, waa qadarka Ilaahay xukumkiisa. Waxa kugu dhacay qadarka Ilaahay bay ahaayeen. Inaa Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ka rajayso ayaa lagaaga baahan yahay. Qisadaana, walaalaha qaaliga, ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, tan iyo markii aan bartay, bay tiri, inaan, waxay tiraa, bilaabay inaan barto inaan raalli ku noqonay wax kastoo igu dhacay, bay tiri, waxaa noqday, bay tiri, qof faraxsan. Wallaahi xitaa maalmihii adkaa ee welwelka ahaa wuu iga yaraaday oo ma xasuusto, caradii badnayd malihi, bay tiri. Waxay tiraahday, waxyaalo maasha Allah cajiib aan dareemayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i siiyey nasiino, deganaansho dhab ah. Ilaahay subxaanahu watacaalana rajo wanaagsan ayaa ku qabaa. Maujeeda, walaalaha qaaliga ah, saasoo kale lagaaga baahay. Haddaad dhibaato ku jirtid, waa inaa isdejisaa, Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonaataa. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, runtii aqbalaada iyo raalli ku noqoshada, waxay tiraahday, waxyaalaha iyo dhibaatada kuga soo dhacday, runtii aniga sheekadayda, bay tiri, runtii dhinaca faa'iidada leh ba Ilaahay subxaana watacaala iigu rogay, bay tiraahday. Sidaa darteed aniga, waxay tiraahday, shaydaanka waan ka aamusaye, waan iska xirayay albaabadiisa, waan iska celinaya, bay tiraahday, shaydaanka fikirada khaldan, dareemayaasha khaldan, waxyaalahaas igu soo tuurayay tiraahday, tuhunada Ilaahay subxaana watacaala aan tuhmayo, sabarkaygii, sabar la-aantaydii, waxaasoo dhan, subxaan Allah, waa iska saaray, bay tira, waa iska celinaya, bay tiraahday. Dagaal baan kula jira, waxay tiraahday. Maanta, bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga saaray, dulqaad baan yeeshay, sabar baan leeyahay, kalsooni wanaagsan baa Ilaahay ku qabaa. Markasta Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa hanuun, Ilaahay aqbalaad baan weydiistaa. 100% raalli waxaan ku ahay, bay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta kusoo dhacay nafsadayda oo isoo maray, bay tiraahday, oo dhibaato ah, raalli baa ku ahay, bay tiraahday. Ilaahay subxaanahu watacaala, waxay tiraahday, ayaa khayr badan isiiyey maantay. Tuhunkayga, waxay tiraahday, kalsoonidayda, sabarkayga, dulqaadkaygu wuu dhisan yahay, bay tiri. Mujeedaan, walaalaha qaaliga, shaydaanku meel xille ayuu ku dhigaya, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala meel xille nama dhigo, laakiin shaydaanku yuusan kaarayn. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday, aniga wixii aan rajaynayo oo rabay, bay tiri, oo aan doonayay wuu isoo gaaray, bay tiraahday. Wixii aan Ilaahay weydiistay oo aan rabay oo niyadda ku hayay wuu isoo gaaray, bay tiri, waan hela, si khayr leh buuna iisoo gaaray. Waxay tidhaahday, wuxuu iisoo gaaray run ahaantii, balse waxay tidhaahdaa, ma ahan sidii aan rabay, sidii aan rabay ma ahan, bay tiraahday. Markaas ayaan, waxay tahay, ka xishooday Ilaahay subxaana watacaala, maxaa yeelay asagu wuxuu ii qoray, bay tiri, waxaan anigu, waxay tiri, aniguna ma aanan raalli ku ahay. Ilaahay wuu ii qadaray, anigana raalli ma aanan ku ahayn, bay tiraahday. Taas waa qadarka Ilaahay, awoodda Ilaahay subxaana watacaala, mana ka hortagi karay, tiri. Sidaa darteed waa ku sabray, waan iska qaatay, sanado badan ayaan sa ahaa. Insha Allah Ilaahay wuxuu isiin doonaa bedel khayr qaba, bay tiraahday. Alxamdulilah, wax kastoo igu dhacay iyo waxaas Ilaahay subxaana watacaala isiiye, laakiin sidaa iga noqday, Ilaahay subxaana watacaala baa ugu mahad celinayaa, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabii, tusaale ahaan gabadha hadalkeeda, ilmo xanuunsan oo Ilaahay ku siiyey, guurkii guurkaa xumaaday oo kale, macnihii maxaan sheeg, waxyaalo badan baa kusoo mari kara dhibaataa. Markaas maxaa lagaa rabaa? Inaa wixii raali ku noqotid. Ilaahay doorashadiisu khayr weeye, walaalaha qaaliga. Ilaahay baa subxaana watacaala kuu dooray. Qisadan, walaalaha qaaliga, waa qiso cajiib ah, dad badan anfacaysa, rag iyo dumarba ka faa'iideysta. Gabadha waxay tiraa, ninkaygu wuxuu ahaa nin kibir badan buu ahaa, bay tiraahday, oo narcissistic ah, bay tiraahday. Wuuna guursaday, bay tiri, xaas labaad buu guursaday. Markaas ayaan go'aansaday, bay tiri, inaan macnihii noloshaydii ku tiirsanaanshihiisii inaan macnihii ku tiirsanaanshihiisii inaan, waxay tiri, noloshaydii ka furo. Saas bay kelmadaas bay macnihii ku tiirsanaanshihiisii inaan, waxay tiraahday, macnihii aniga inaan boos kale isdhigo, awal asagaa ku tiirsanaa. Kadibna waxay tidhaahday, qalbigayga Ilaahay baan ku xiray, Alle ayaan, waxay tiri, qalbigayga ku xoojiyey. Waxay tidhaahday, Ilaahay baan subxaanahu watacaalaa, waxay tiri, murugadeydii ku tiiriyey. Inkastoo aan kasoo maray, bay tiri, dhibaato badan oo nafsi ah, dayac iyo, waxay tidhaahday, markuu guursaday, marka uu guursaday, bay tidhaahday, kadib Dhibaato badan aan soo maray. 15 sano guurkayaga ka hor buu ahaa. Islamarkaa si buuxda ayuu, waxay tidhaahday, ii dayacay. Haddana ma awoodin inaan naco, maanan awoodin, bay tiri. Weli waxay tidhaahday waxaan u hayaabay tiri ixtiraam iyo jacayl iyo qadarin. Waxay tidhaa ha ahaato markuu joogo ama uu maqan yahay ha ahaato, markuu yimaado waan soo dhaweeyaa, waxaan ula dhaqmaa si raalli Ilaahay ka yahay subxaanahu watacaala. Mana, waxay tidhaahday, ka hadlo guurkiisa labaad iyo afaarihiisa ma galo, weligay kamaana hadlin, bay tiri. Markuu baxana, waxay tiri, albaabadayda waan xirtaa, waan iska mashquuliyaa cibaadada, gurigayga iyo shaqadayda, tarbiyadda awlaadayda. Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, qalbigan aad leedahay muxuu yahay? Sidee buu awooddaas iyo adkaysigaas iyo macnihii xanuunkaas u dalqaadashada, sidee buu qalbigaagu saa u noqday? Runtii waxaan dareemayaa, bay tiraahday, in macnihii fikradahayga hore, markayga hore meeshaan taagan iyo maanta meeshaan taagana inay kala bedelan yihiin. Mujeeda walaalaha qaaliga ah, walaalaha qaaliga ah, noloshaada qof laguma xiro oo macnihii Ilaahay makaanka jacaylka, maxabada, ku xirnaanshaha noloshaadii aa ku tiirisay booska ayaa iskale. Booska Ilaahay waxa cidna ma geli kara. Walaalaha qaaliga ah, layskuma xiro shaqsi, shaqsi layskuma xiro. Qofkan xuquuqaan iga dhexeeya, adiga xuquuqdaadii kasoo bax. Maxaa haddii xuquuqdaadii dayacan tahay waa ka hadli kartaa, laakiin inaad booskii maxaba waxaa jirta, walaalaha qaaliga, dabiici oo Ilaahay sawjeenka dhex dhigay iyo ku tiirsanaasho noloshaadi dhan inaad bini'aadanka u tiiriso. Qofkan haddaan waayo waa dhimanaya, qofkan la-aantiisa ma noolaanayo, qofkan. Way noo soo socotaa qiso kale oo saanoo kale shabahda, gabar ninkeedu uu dhintay laakiin nolosheeda dhan ku tiirisay. Marka weligaayo Allaha waxyaalahaasoo kale waa dadka firi. Ninkana sidoo kale inuu gabar isku tiiriyo, noloshiisa ku tiiriyo maaha. Gabadhuna sidoo kale, labada qof noloshooda xuquuqahooda bay isku leeyihiin. Ilaahayna subxaana watacaala sibuu ugu talagalay. Marka makaanka Ilaahay waxba ma geli karaan, walaa shaqsi baana geli karin, walaa koox baana geli karin, walaa qabiil baana geli karin, walaa sawjad baana geli karin, walaa ilmaana geli karin, walaa waalid baana geli karin. Makaanka Ilaahay cidna ha dhigin. Ilaahay makaankiisa inaad ku tirsan tahay, Ilaahay macnihii ku kalsoon tahay, Ilaahay subxaana watacaala aad ka qabto macnihii malo weyn inaad ka qabto. Macnihii haddii aad bini aadanka dayac kalan kulanto, Ilaahay baa ku jecel subxaana watacaala, ku dayacay. Marka booskaasaa lagaa rabaa, walaalaha qaaliga, inaad isdhigto. Qisadan waxa wiil baa ka sheekeeyay. Nin wuxuu yidhaahday, waxaan ku dhaaranaya Ilaahay subxaanahu watacaala, runtii markayga hore waxaan ahaa, buu dhahay, dadka wax kaydsadaa, wuu kaa dhammaanayaa kharash hadday tahay, ka baqa in lacagta ka dhammaato, ka baqa in wax la-aan ku dhacdo, ka baqa in macnihii waxyaalaha fudfudood sida cuntooyinka, cabitaanada waa kaydsan jiray, buu dhahay. Haddii dad macnihii ay dabcaan inay wax la cunaan waa dhibsan jiray, macnihi inay wax ay ka dhammaadaan camal. Xaaladaydu intaas way kasii daraysay. Waxaan kaydinayo iyo waxaan aan tashiilayo, waxaan aan dhaqaalaynayo, faqri uun baa kasii qaaday iyo baahi baan kasii qaaday, buu dhahay. Maalin maalmaha kamid a ayuu wuxuu dhahay, waxaan go'aansaday inaan naftadayda siiyo, la hadlo, aan macnihii nafsadayda waxyaalaha ay rabto aanu ku xadgudbin, dadka wax ila cunaan macnihii aanu ku takrifalin wax, laakiin niyadayda aan Ilaahay subxaana watacala uu risiqa hayo, Ilaahay gacantiisa inuu risiqu ku jiro, inaan halkaa u tiriyo, fikirkayga wanaajiyo. Maalinkii fikiradaas aan yeeshay, buu dhahay, maalinkaas ayay noloshayda isbedeshay. Faqrigii noloshayda daahsaday sanadadii iyo, wuxuu dhahay, macnihii bilihii aan wax dhaqaalayn jiray oo meel wax ku shubi jiray, wixii oo dhan faqri aan ka qaaday. Ilaahay wuxuu qadaray fikirkaygii inuu isbedelo, inuu risiqu Ilaahay gacantiisa ku jiro. Maalinkaas ayaa, wuxuu dhahay, faqrigii Ilaahay subxaana wataala iga dulqaaday, Ilaahay khayr igu shubay, risiq Ilaahay isiiyo, meel walbe, albaab walbe risiqa iga soo galay, dhahay. Wuxuu Ilaahay ii furay sababo la xiriira hal daqiiqo oo aan, wuxuu dhahay, hal daqiiqo oo aan fekerkaas iyo macnihii maxaa sheegay risiq uu Ilaahay gacantiisa ku jiro hal mar uu qalbigayga kusoo dhacay, buu dhahay. Dadka waxaan leeyahay, fikiradiina wanaagsadaa, weligaa ha ka fakerin waxaan way dhammaanayaan. Ilaahay baa subxaana watacaala kuu kafaala qaaday risiqaaga. Ilaahay subxaana watacaala, walaali, wuxuu leeyahay, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay subxaana watacaala waa kan kafaale qaaday khalaa'iqdiisa oo dhan risiqooda. Ilaahay awooddaasna wuu leeyahay wuxuu Ilaahay subxaana watacaala. Haddaba walaalaha qaaliga ah, Ilaahay baa risiqa haya, Ilaahay subxaana watacaala baa rasaaqaya. Ilaahay subxaanahu watacaala.
baa rasaaqa. Weligaa ha ka fakerin waxaa heli doonta, waxaan kayso, xaggaan dhigo, waxaan bahalkayso, wax tashiilo oo waxaa iska daadaadan oo ku xadgudbin. Laakiin inaan waxaan way kaa dhamaanay, waa dhimanaysaa, waxaan haddaa heli weyda, qofkan hadduu kaa tago balaaya kugu dhacaysa. Ilaahay subxaana watacaala baa leedahay. Ma fahanta, walaalaha qaaliga ah? Qisadaana, walaalaha qaaliga, wiil baa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yidhi, walaalaha qaaliga, dad badan bay haysataa oo anigu hadda dad badan oo aan la taliyo, mar talada way qaataan, dib bay iigu soo laabtaan. Dadka Ilaahay isku mid maaha, walaalaha qaaliga ah. Dad baa markaa talada siiso, maasha Allah, sideeda ugu dhaqmo. Wallahi aniga gabdho waxaa aqaanaa xaaladda ay ka xumayd, heeso, qurun, maxaa xijaabka uu ku yaraa, macnihii kadibna markay noloshooda wanaajiyeen, maasha Allah, ila al afdal, meel fiican ay taalo maanta. Wallahi iisoo abaalgudaa, mar walba iisoo mahadceliya, khayr al badan Allaha siiye, Ilaahayna subxaana watacaala ha suge. Iyo dad sanad walba kugu soo laabanaya, meeshiisii buu taagan yahay, sanad walbuu soo laabanaya, walaal wixii waan sameyn waaye, markaan sameeyey haddana dib baa u laabta. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Muujeeda wiilka marka wuxuu yidhaahday, waxaan ku jiray buu dhahay, dhibaato aad u weyn. Markaasa wuxuu dhahay Ilaahay xaggiisa u jeestay, salaada iyo ducada iyo macnihii Ilaahay ku xirnaanshihiisa ayaan bilaabay buu dhahay. Ilaahay baa subxaana watacaala wuxuu ii furay buu dhahay albaabkii. Wuxuu dhahay walwalkii alxamdulilahi wuu iga qaaday, dhibaatadii waa ka baxay. Laakiin markii dhibaatadii saa iiga furmatay ayaan dib u laabtay buu dhahay, meeshii baan kasii bilaabay dembiyadii. Haddana waxaan soo arkay buu dhahay dhibaatadii oo kale igu soo laabatay. Waxaa jira buu dhahay arrimahaas dadka sidaas ay haysato oo dhan, aniga hadda mar dambe kuma laabanayo, oo waxaan rajaynayaa ina Ilaahay subxaana watacaala albaabo kale ii furo. Dhibaatadii hadda way i haysataa, laakiin mar dambe ma laaban doono, go-aan baa qaatay. Waxaan dareemayaa xishood iyo ceeb. Ilaahay subxaana watacaala markii hore si daacada ugu tegay, Ilaahay subxaana dhibaatada wuu iga furay, haddana wixii iyo qurunkii baa kusoo laabtay buu dhahay. Xishood baan dareemayaa buu dhahay. Laakiin dadka waxaan kula talinayaa ha laabanina. Haddii macnihii aad laabato, anigu waxaan dareemayaa maanta munaafaqnimo meeshii ugu dambeysaan dareemaya. Mujeedan, walaalaha qaaliga, axbaabii, dad bay haysataa dhibaatadaas oo kale. Dadaana, walaalaha qaaliga ah, dumar badan baa laga yaabaa inay ku dhacdo. Waa isla qiso inaad shaqsi noloshaada ku tiiriso oo ku xiran tahay. Gabadhan waxay tiraahday, sawjkayga waxay tiraahday baa waxay tiraahday jeclaa bay tiraahday, si taxadar le baan dadka ula hadlayaa bay tiraahday, inay ku xirmaan si xad dhaafa, inaan shaqsi ugu xirmaan bay tiri. Maxaa yeelay qofka aad ku xiran tahay oo macnihii maxaa sheeg noloshaadii dhan ku xirtay, macnihii imtixaan buu kugu noqon karaa. Aniga waxaa khibrad ii ah bay tiraahday oo khibrad u leeyahay, waxaan aad u jeclaa bay tiri saygaygii, heer aan aad iyo aad ugu xirmay bay tiri. Nolosha waxa isdhahaya asaga la-aantiis wax kaleba ma jiraan, adduunyadaydii dhan asagaa ka dhigay bay tiri, asagoo oo ii ahaa bay tiri wax walba noloshayda. Laakiin imtixaankaygii iyo tijaabadaydii waxay noqotay isla asagii. Wuu geeriyooday si lama filaan ah. Wuu caafimaad qabay, laakiin hal mar ayaa xanuun laabta ah kusoo booday, laabta xanuun ka dareemay. Waxaan wacay gurmadka degdega. Ka hor inta uunan gurmadka imaan ayuu geeriyooday. Asagoo gacantayda saa u haysta ayuu waxay tiraahday shahaadadii aan u qabtay bay tiri, wuu shahaadadii buu qabsaday, kadibna naftii ayaa ka baxday bay tiri. Markaas ayaan garwaaqsaday inuu waxay tidhaahday adduunkaygii dhan, hadda waa qofkii noloshayda dhan aan ku xiray, qofkii inuu baxsaday 20 daqiiqo bay tiri. Wuu baxsaday, kelmadaas isticmaashay, 20 daqiiqo gudahood noloshaydii ayaa isbedeshay bay tiri. Hal mar ayaan waxay tiri baraarugay, ilaa kan waxay tidhaahday ilaa aan ogaaday, aan yaqiinsaday, aan ka fakaray kan haray oo weligiis joogaya uu yahay Allaha kariimka ee deeqsiga, anigana noloshayda aan meel khaldan dhigay. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala inaad ku tiirsanaato, xadido jacaylka ayaa lagaaga baahanyaa bay tiri gabadha. Ma jeeda, walaalaha qaaliga, weligaa makaanka Ilaahay subxaanahu watacaala cid kale lama dhigo. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Qisada ugu dambaysa, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysa. Gabadha waxay tiri, waxaa idinla wadaagayaa khibradayda iyo sidii aan uga baxay dhibka iyo sabarka, sida aan ku helay, aan u rumeeyey rajadaydii bay tiri, dhibkii igu dhacayna aan ugu dulqaatay bay tiri.
Waxaan yeeshay go'aan adag oo aad ayaan, waxay tidhaahday, isku dhiibay. Waxaan ka bixi waa ka bixi doontaa ayaa isdhahay, xitaa haddii ay xoog u baahan tahay dhibaatadan waad ka baxaysaa. Sidaa anigu uga baxay, bay tidhaahday, ayaad adigana uga bixi doonta. Anigana sidaasaan isdhahayay. Walaalahana waxaan leeyahay saasaad uga bixi doontaan, uga bixi doontaan. Habkan ayaan isticmaalay, bay tiri: yaqiin kow, iimaan labo, sabar saddex, kalsooni, bay tiraahday, iyo tawakul iyo yaqiin dhabo Ilaahay ka qabay, bay tiraahday. Intaas ayaan uga baxay. Walaalayaal, ma rabtaa inaad farxad iyo furfurnaan aad heshaan oo guulaysataan? Rumeeya qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahayna subxaanahu watacaala ku kalsoonaada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisaska walaalaha qaaliga idiin soo diyaariyey intaasay ku egyihiin. Qisas lama dhihi karo, fikrada bay ahaayeen. Macnihii qofku meeshii markii hore u yaalay siduu u ahaa iyo markii dambe siduu ahaa, walaalaha qaaligaa baa ka fahmi kartaan. Marka dhalinyarta aad bay u anfacaysaa, dadka waayo aragga ah waxyaalahaasoo kale way soo arkeen, walaalaha qaaliga, laakiin dhalinyarta moogta adduunka hadda u cusub yahay ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Makaan wanaagsan isdhig, noloshaada bedel, Ilaahay subxaana watacaala ku xirnow, kalsooni iyo yaqiin dhab Ilaahay ka qab. Hadday dhibaato kugu dhacdo, rumey qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala, dadaal, Ilaahay ku xirnow, Qur-aanka Ilaahay akhri. Waa arkaysaa macnihii maxaasha Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay waxba ugama tegin, wax walba u baahan tahay. Haddii macnihii murugo iyo dhibaato, khiyaanaad, waxyaalahaasoo dhan Qur-aanka Ilaahay ba subxaana watacaala ku jira, walaalaha qaaliga. Marka sida looga gudbo, marka Ilaahay subxaana watacaala aan talada u dhiibano, yaqiin iyo macnihii xasha kalsooni Ilaahay subxaana watacaala aan ku qabno, iimaan dhab ah iyo macnihii ku raali noqoshada qadarka Ilaahay iyo xukunka Ilaahay. Haddii wax kugu dhaca, see waxaa igu dhaceen? Dadka hadda fikradoodii marka hore sida ahaayeen iyo marka dambe sida ahaayeen waa ujeedaa, walaalaha qaaliga. Marka Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo. Axbaabii, khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Fiidiyowga saaid baan kugu dheereeyay, laakiin khayraad badan baa ka buuxa. Laga yaabay walaal inay noloshiisa bedesho, walaalaha qaaliga ah, oo maasha Allah wadada saxda uu kusoo dhaco. Marka horena wada khaldareyn uu saarnaa. Marka wadada saxda ah khayrka laga raadiyaa, walaalayaal. Marka Ilaahay ku xirnow, tawakul samee, fikradaha khaldan iyo waxa shaydaanku yuu ugu ciyaarin. Ilaahay subxaana watacaala taladaada u dhiibo, insha Allah waa guuleysan doonta. Khayr farxad baan idin rajeynaya. Wixii aan khalday naftayda shaydaan bay ka ahaaday, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.